Beer ku taallay Afgooye oy dowladdu lahayd. Weli muuqaalkii aan ku arkay ilaa hadda ma iloobin, nooc janno aad moodeyso, janna. Markii ay Soomaaliya soo baxday, waxaa la soo baxay indheergaradkii, dhalinyaradii, ilaan meesha Etoobiya iyo Kuubaan iyo Ruush balaayo isla socotaa soo gashay. Xayaatadii dayuurada anaan weligana arag. Dagaalkii waa naga dhexayn jiray annaga Etoobiya, laakiin dagaal Afrikaan uu ahaa, dagaal technology ana soo galay oo adoo xoolaha la jooga dayuuradu saa kuu dul heehaabayaan oo ceelashii la duqaynayo. Marka waxaaba noo soo baxdayba meeshii bana isla ololeyso dadka. Marka waxaad moodaa si waxaa loo soo qaxayay aan caadi ahayn.
Waxaa jirta deegaanka aad kusoo kortay aad waxaa looga ciyaaraa dhaantada. Xilligaas dhaantada ma jirta?
Aabahay marka saasuu awowgay ugu yimid. Awowgay sheekh wuxuu lahaa, xer dariiquu lahaa. Marka aabahay waxaa loogu yeedhay sheekh ardayda waxbara inuu noqdo awowgay ugu yeedhay. Markuu dad badan oo boqolaala waxbaray yaa hooyadii lagu daray. Marka ani moogtay thaqaafadii dariiqada igu jirta, waxaan ku idhi, "No, innaga laynooma abuurinaa ciyaarno." Markaas ciyaalkii waxay ku dhaheen, "Waa fulay, wuu cabsanayaa," because aniga meeshaan ka imid thaqaafadii ka jirtay waqti lumis bay ahayd cayaartani. Runtii qaxa waxaa ka horreeyay dagaalka 77-kii baa nagu dul bilowday, annagoo carruur yar yara dugsiya dhigana. Runtii waxay nagu reebtay sida dadkan Falastiiniyiinta oo kale Soomaadan arag dareen qalaq ah. Waxaan garanayaa adoo xoolo la jooga ama reerka jooga, waxaana kormari jirtay dayuurad. Weli inana dayuurad maanaan arag, dayuurad miig ah waa oo dhagxantu qayliyayaan, waaba dhiciba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Riban Podcast. Waxaa maanta marti noo ah Sheikh Ibraahim Dheere oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheikh, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano taariikh nololeedkaagii. Magaca Sheikh gadaal buu ka yimid. Bal dhalashadaadii, meeshaa ku dhalatay nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa idinka iyo dadka fiirsanayaba. Aniga waxaa la yihahdaa Ibraahim Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Siciid. Xagga hooyadeyna waxaa la yidhaahdaa Faaduma Sayd Nuure Sayd Cabdulaahi Sayd Xasan. Yani waxaan ka soo jeedaa laba qoys oo labaduba diini ah. Waqtiyadani awiyada ay xajin jireen waa waqtiyadii xujayadu markay baxayaan lala dardaarmi jiray sida qof dhintay oo kale. Maxaa yeele Soomaaliya wuu ka baxayaa masalan, wuu lugaynayaa, badda doon waxaa la raacayaa ay dabayshu wado, bariga xagga Carabta markuu u gudbo haddana berigaas warar badan baa la sheegaa, xataa xujayada in la qalan jiraa la sheegaa. Yani beriga qofkii xajiyey waxay ahayd sidii qof dhintay oo soo noolaaday oo kale. Marka aabahay sheekh buu ahaa, awowgay aabahay dhalayna sheekh buu ahaa, xaajina wuu ahaa, awowgii kale sii dhalayna xaajina wuu ahaa, sheekhna wuu ahaa. Marka qoys waxaan kasoo jeedaa diini ah xagga waalidka. Xagga hooyana sidoo kale, Sayid Nuure oo awowgay ahaa, oo dee sayidnimadu midna waa iska magac la iskala baxo, midna waa ku darajo ah oo cilmi lagu qaato, darajo cilmi ah waxbarasho u ahaa.
Sayid iyo ow iyo magacyadaas waa lala bixi.
Way yaro kala duwan yihiin. Owgu darajo cilmi ah ma aha, waa da. Qofku markuu weynaado waa respect, waa erey ixtiraam ahu, aw hebel, mar hebelow meesha la dhihi lahaa waxoogaa. Laakiin sayid iyo sheekh iyo waa darajo cilmi ah, waa sidii master iyo PhD iyo bachelor nin qaatay weeye. Marka xagga waalidka aabbe iyo xaggaas waa qoys diini ah. Xagga hooyadayna waa saddex awow, Sayid Nuure, Sayid Cabdulaahi, Sayid Xasan, waa saddex sayid oo wada sheekhya ah haddana. Marka labada dhinacba waxaan kasoo jeedaa qoys culimo ah. Waxaan ku dhashay gobolka Soomaali Galbeed, degmo ku taala oo Birqod la yidhaahdo, oo kasii tirsan gobol Dhagax Buur la yidhaahdo. Hadda magaciisii waa Jarar baa loo bixiyey, laakiin waxay caan ku ahaan jirtay Dhagax Buur. Lama hayo taariikh cad waqtigaan dhalanay, miyi baan ku dhalanay, laakiin intii 60kii 70kii u dhexaysay intaa gudahoodii inaan dhashay baan ogahay. Qur-aanka anoo yar baan ilaa saddex jeer dugsiga ku dhameeyey, ilaa 12 jirka gaadhay. Anoo 5 jiraa la igeliyey, ilaa 12 jirka waan iskaga jiray. Markaan dhameeyo waan soo bilaabi jiray. Waxaan iska ahayn dad maguurta ah ama makacda la yidhaahdaayo, dad dariiqa ah oo meel waxaan ku noolayn meel diineeda. Awowgay Sayid Nuure wuxuu ahaa meel makacda oo diini ah, dariiqa la dhihi jiray. Dariiqadu waxay ahayd urur diineed markaa jiray oo sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dariiqadii Saalixiyada oo kale iyo Axmediya, dariiqadaasaanu ahayn.
Marka xerow buu xer miyay ahayd?
Xer aabbahay aslan wuxuu ku yimid, awowgay wuxuu ugu yeedhay aabbahay xernimuu aaday Harar iyo wax kusoo bartay.
Markuu soo barto kutubtii soo bartay buu yimid. Marka awowgey baa u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, sheekh baa tahay, dhalinyaro badan baan kugu dhiibayaa, wax ii bar." Aabahay marka saasuu awowgey ugu yimid. Awowgey sheekh wuxuu lahaa, xer dariiquu lahaa. Marka aabahay waxaa loogu yeedhay sheekh ardayda waxbara inuu noqdo awowgey ugu yeedhay. Markuu dad badan oo boqolaala waxbaray yaa hooyadii lagu daray. Marka saasuu hooyadii ku guursaday. Marka aniga halkaasaan ku koray oo guri dariiqa ah, meel diin taalo, meel isjacayl ka jiro, meel dilka iyo dhaca iyo aan jirin, meel dadku aan qabiilayna walaalo ku ahayn, diin walaalo ku yihiin. Marka dariiqadan markii koonfur la yimaado Saalixiya la yidhaahdaa, laakiin annaga markaan joogno Axmediya la yidhahdaa. Dariiqadaas oo awowgey ahaa. Halkaasaan ku barbaaray, aan kutubta ku bartay asaaska fiqiga Shaaficiga iyo la iigu aqriyey. Markaan soo yara kuusnaaday, waxaan ahaa caruurtii soo qaxday 77-kii oo dagaalkii.
De ahaan imisaa kusoo qaxda?
Waxaan umaleynaya dhowr iyo toban jir baan ahaa markaas, si fiican baan wax u kala garanayay. Marka dee da'danadu maadaama miyigii la haynin, laakiin waxaan umaleynaya 15 jir.
Marka Tuulo ahayd mise baadiyo meesha markaa ku noolayd?
Dariiqadu waa magaalana ma aha, miyina ma aha, laakiin waa dad beeraley ahoo degan. Marmar waa la guuri oo waa la bixi oo xoolaha markuu roobku daayo.
Nolosha Meeshaas caruurnimadaadii ilaa 12 jirka aad kusoo qaadatay, balsay noloshu ahayd, bal wax yar nooga iftiimi.
Waxay ka koobnayd baa la dhihi karaa, dhinac xoololey baan ahayn, dhinacna waxaan ahayn dad beeraley ah oo degan. Beeraha waxaa la abuuri waktiga roobku markuu da'o, meesha maguurtada ah baa aasaas ah. Beertaas waa la abuuri, waa la fali, haddana waa la soo goyni, baxbakaar la yidhaha baa lagu aasani. Marka waa meel joogta ah meeshaasi, laakiin xoolaha markii roobka iyo yimaadaan waa nala rari oo xoolahan raacaynaayo bilaa la maqnaanoo miyiga la jiri, markaas haddana lasoo laaban. Nolosha taqriiban reerka haddaan kasoo qaadna 40 aqal inuu yahay, 40 guri ama 30, macallin baa la qabsanay, macallin qur'aana. Macalinkaasi xoolaa la siini inta uu qur-aanka nooga dhamaynaya macalinkaasi meel la aadi maayo. Dugsi qur-aan baa wax lagu dhigtaa, dab baa la shidi, ma jirin faynuusi, waxa lagama yaqaan. Marka dabkaasaa habeenkii fiidkii oo kale markaan xooluhu soo xaroodaan, dabkaasaa dhinacyada laga fadhiisan, loox baan wax ku qoran jirnay, maanan buugi wax iyo qoran jiray, khad halka la marsado oo lasoo hagaajinayaa.
Iyo khad
Marka habeenkii dabkaasaa wax lagu akhrisan, maalintiina meel geedoo waaban baan tegaynaayoo halkaas ayadana qur-aanka lagu dhigan duhurka kadib ilaa casarkii. Saasaanu nolosha ku qaadan jirnay. Nolosha iyadu berigaas bariiskan iyo baastadii lama aqoonin. Masage wax la yidhaha baa la cuni jiray, ama ha yaryara ha ahaato ama galley caano lagu daray. Subagna waa jiri jiray. Kulli wax wada gudaha un lagu sameeyey, hal shay oo meel laga keenay anaga markaan yarin maanaan arki jirin, xataa shaah maanaan aqoonin markaas, maba jirinba. Yani waxaa la dhihi karaa isku filaansho hadda dowladuhu raadinayaan berigaa waan haysanay. Maxaa yeele caanihi neefkaad ka Soomaali, masagadiina adaa beeranaya, subagii neefkan laga keenay hadduu lo yahay, hadduu adh yahayna waad ku darsanaysaa. Keliya waxaa laga yaabaa dharkaan xidhanaynay oo iyaduna mara iska cad oo bafta isaga badan oo haa, oo inta badan ba lagu samayn jiray meel fog aan laga keeni jirin.
Qaydkii iyo
Intaasaaba caalamka uga baahnayn. Gaadhina ma jirin, waddo gaarina ma jirin, shidaalna ma jirin, waxaas dhan looma baahnayn. Marka isku filaansho fiican baa ka jiray. Waqtiga annagii waxaan kaga duwanayn waqtigaas caruuraha maanta jooga. Nolosha qayb kuma jirin iska waqti lumis ah. Waan garanayaa, subaxii markaad soo toosto dugsigaa lagu geyn ilaa 8-da 9-ka subaxnimo. Markay dhammaato qofkii xoola raaci, xooluu raaci. Annaga oo dee waqti horena la kiciyeyna, intaan seexan, intaan ama waan seexan jirnay ama in yaroo ciyaaraan markaa u bixi jirnay, aduu ilaa duhurka la gaadho yaad break haysataa. Duhurka kadib haddana waxaa la tegi geedkii waabnaa ilaa casarkii yaa halkaa nalagu hayni. Aduu hal saac markii maqribka ka laaban tahay baa haddana nala fasixi. Weliba fasax maaha, waxaana la dhihi jiray xaabadaad caawa qur-aanka ku akhrisan lahaydeen soo gura. Annaga laakiin fasaxna way noo yara ahayd, xaabadaasaa la keeni si habeenkii loo shito. Marka noloshaanada kuma jirin qeybtan iska waqti lumiska ah. Banooni ma jirin. Ciyaarta haddaan ciyaarno orod iyo waxsaas ma ahane, maba jirinba banooni iyo waxan de Facebook iyo alaabta nama imaanin. Xayaato marka waxaan koraynay, markaan hadda fiiriyo dhalinyarada maanta joogta aan fiirino, xayaato rag waaweyn. Yani 12 jir markaan ahaa wax walba waa laygu aaminayay. Maxaa yeele hab waxaan u koray wax muhima unaan ka shaqeeyo, wax ciyaaraba ay aad isaga yarayd. Marka waxaan islahaa marxalad waxaan kusoo kornay aad u fiican, miyi magaalana u dhaxaysa.
Waxaa jirta deegaanka aad kusoo kortay aad waxaa looga ciyaaraa dhaantada. Xilligaas dhaantada ma jirta?
Waa kala duwanayn oo annaga dadka dariiqada ah mutadayiniinta meesheeda dhaantada waxaa looga yaqaanay dembi. Maba taqriiban waxaa la dhihi karaa inaan sanadkii mar cod meel ka maqal aan ka maqalaa naadir, waan yaabi jirnay yacni. Waxaan garan xasuustaa in aniga markaan yaraa aabahay iga sheekeyn jireen, ciyaar laynooma abuurin. Waxaan xasuustaa markii intaan meesha dariiqada ka tegeen meel kale u guurnay beri dambe oon soo yaro weynaaday, iyo habeenkii ciyaalku dee kuwa habeenkii laga tamo oo isu yimaada miyiga, yaa la yidhi kaale caawa waa laisu yimidoo waan ku hor leeyahay annaga meeshan aan soo degnay dariiqadii meel ka baxsan weye, maxaan qabanaynaa baan ku yidhi. Markaas waan laga tamaynaa. Ani moogtay thaqaafadii dariiqada igu jirta, waxaan ku yidhi no, innaga laynooma abuurinaa ciyaarno. Markaas ciyaalkii waxay ku dhaheen waa fulay, wuu cabsanayaa, because aniga meeshaan ka imid thaqaafadii ka jirtay waqti lumis bay ahayd cayaartani. Marka xaqiiqatan tarbiyo dariiqooyinku waxay ahaayeen meel waxbarasho, meel tarbiyo qofka wax la baraya ahayd. Si weyn baa loola hadlayay. Adoo yar baa waxaa lagaa dhigayaa sheekh. Ani waxay sii saacidayay aabahayna sheekh waa kutub buu aqrinayay, awowgiina sheekhii dariiqadu ahaa. Marka environment waxaan ku dhex jirayba berigaa dadku salaad dadka tukadaa waa yaraan jireen. Annaga taqriiban reerka maba soo geli jirinba qof aan salaad tukanin. Laakiin miyiga kale markaad tagto waxaa laga yaabaa reero dhan inaad aragto salaadba tukanba.
40 jir, 50 jir aan salaad tukan.
Ha, marka anagu waxaan la dhihi karaa waqtigaa saxwadii jirtay baan ahayn, dadkii dacwada waqtigaa jiraan.
Aroosyadoo kale xilligaas sidee loo gelbin jiray?
Anuniyo markaan yaraa completely waxaan ku koray environment ka fogba arooska, dhaantada khibro uma lahayn. Saa nidaamka xirnimada ugu jiray unbaan soo qaxay oon Soomaaliya imid. Marka aroosyadii sidii loo dhigan jiray ma garanayo.
Qaxi baan soo aadanaa. Waa soo qaxday, halkee u qaxdeen?
Runtii qaxa waxaa ka horreeyay dagaalka 77-kii baa nagu dul bilowday anagoo caruur yar yara dugsiya dhigana. Runtii waxay nagu reebtay sida dadkan Falastiiniyiinta oo kale Soomaadan arag dareen qalaq ah. Waxaan garanayaa adoo xoolo la jooga ama reerka jooga waxaana kormari jirtay dayuurad. Weli inana dayuurad maanaan arag, dayuurad miig ah waa oo dhagxantu qaylayaan waaba dhiciba. Yani waxaan xasuustaa maalin anagoo caruur koox ah intaanu kulligana waan isdul fuullay, yani markaasaan saasoo kale noqonay. Waxaan moodaynaa qofka sare inay bahashu ku dhacayso, waa kila inay dayuuradduna kor martay. Runtii dagaalkaasi wuxuu nagu reebay psychology ahaan nacaybsho iyo qalaq iyo sas iyo cabsi. Dee dagaalka 77-ka haddii lagaaga sheekeeyo waxaad fahmi karta ma aha. Hubkii u dambeeyey ee Ruushka oo Soomaaliya lasoo siiyey, xagga Itoobiyana la siiyaa, lasku garaacayaa. Marka annagii meeshaan joognay, runtii dagaalkaasi waxaan dhihi karaa naftayda saameyn weyn buu ku yeeshay oo dhinaca gobonimo doonnimada iyo iska dhicinta ah. Dhinaca kalena caruurnimadaydii wuxuu igu beeray qalaq badan iyo maaragtay naxdin badan iyo Xasuus aada u badan.
Xasuus badan.
Kadib waxaa markii dee Soomaaliya meesha ku jirtay 6 bilood baan xor ahayn oo calanka Soomaaliya ka babanayay. Iskuuladii baa naloo furay. Maxay ahayd dee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa noo timid, jumhuuriyaddii. Nolol waxaan galay weligana aana soo marin. Dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya aan aragnay, waa naloo khudbayn jiray. Dowlad kacaana noo timid oo waxaa naloo qaadi jiray maxay ahayd, heesooyin.
Xilliga ayaa ka xasuusataa madaxda ama dib haddaa waalidka oo kale aad u weydiisay imaan jiray?
Ani markaa ma gaarisna inaan madaxda barto, laakiin waxaan garanayaa aabbahay sheekh buu ahaa, jabhaddu la shaqayn jiray. Marka degmada Birqod intuu dadka soo shiriya casarkii waxaa lagu boorin jiray inay dagaalka galaan. Marka aabbahay intuu saa u wareejiya xariijin round about oo kale ah oo dhexda istaago, wuxuu dhihi jiray: "Haye, jannadii baan dhex taagnay, yaa soo gelaya jannada?" Dadku de waa moogtahay dad aad isaga qiiraysan. Qof kasta oo xariijinta gudaha soo gala jannadii buu soo galay, wuxuu diyaar u yahay intuu qori qaato inuu jihaadka raaco. Marka annagoo yaryar baan soo geli, markaas dhihi jiray, "Idinku yaryartiina ka baxa meesha." Marka waxaan garanayaa aabbahay siduu abaabulka uga qayb qaadan jiray, laakiin markaa madaxdii imaan jirtay maanan waaci ma ahayn, si fiican uma garanayo madaxdii imaan jirtay.
Dagaalkii kabacdi, dagaalkii marka qaxa nooga bilow sheekada.
Markii ay Soomaaliya soo baxday waxaa la soo baxay indheergaradkii, dhalinyaradii, ilaan meesha Etoobiya iyo Kuubaan iyo Ruush balaayo isla socotaa soo gashay. Xayaatadii dayuurada aanan weligana arag. Dagaalkii waa naga dhexayn jiray annaga Etoobiya, laakiin dagaal Afrikaan uu ahaa, dagaal technology ana soo galay oo adoo xoolaha la jooga dayuuradu saa kuu dul heehaabayaan oo ceelashii la duqaynayo. Marka waxaaba noo soo baxdayba meeshii bana isla ololeyso dadka. Marka waxaad moodaa si waxaa loo soo qaxayay aan caadi ahayn. Aan marka dhalinyarada waqtigaa soo baxday baan ahaa. Gaari Hargeysa ka yimid baan soo raacay oo degmadii aan joogay yimid ilaa Hargeysaan Gaarigaa soo saarnaa. Awowgey baa iga soo horreeyey, Sayid Nuure, oo Hargeysa deganaa. Isagaan u imid marka. Hargeysa markaan dee cunug yaroo ka yimid Soomaali Galbeed baan ahaa, awowgey baan la noolaa. Wuxuu ii bilaabay marka kutub iyo inay diinta wax badan la iga aqriyo. Lamiiga markaad joogto waqtigu waa yaryahay, laakiin meesha waqti badan baan hayay. Marka runtii awowgey sheekh buu ahaa, aad baan uga faa'iidaystay. Sidoo kale masaajidda Hargeysaan ku taxmay oo rag badan oo culimo ahaa kutub aqrin jiray. Waxaan ka garanayaa sheekh haddee wiilkiisi uu joogo masjid joogo, Sheekh Maxamed Kaariye la dhihi jiray. Runtii aad looga yaqaanay markaa Hargeysa oo duruustiisa wax ka qaadan jiray. Marka Hargeysaan 3 sano yaan joogay. Awowgeyna waxbaan ka akhrisan jiray, masjidkana waxbaan ka akhrisan jiray. Hargeysa waxyaabo badan baa igu cusbaa markaa cunug yar baan ahaa. Laami inaan arko, waddo boodh lahoo jay aan arki jiray moogta markaan xagga joogay, waddo wax madow ku daadsan yahay oo laami ah.
Sanadka waa goorma?
Hargeysa igu horreysay 79-kii. Light shidan, annaga waxaan shidan jiray bahal trig la yidhaah.
Faynuus.
Faynuus, laakiin maya, faynuus trig waa ka yara weyn yahay. Faynuusku waa yar yahay, kan waa bahal tuulooyinkii laga shito yara weyn yaan shidan jirnay oo markii meesha magaalo ay tahay. Laakiin light markii meel on laga dhigo wada daarmaya. Waxaa iigu horreysay Hargeysa.
Baabuur tiro badan.
Gawaarida yaryarka ah, anaga gaari weyn oo laajo la yidhaahdo, qaaq yidhaahdo, qayliya oon malayna Talyaaniga inuu ka tegay yaan arki jirnay, laakiin gawaarida yaryarka ee la wato iyo markaas ay iigu horreysay guryo dhagxaan oo dhisan. Yani wax badan cunug yar baan ahaa, saasaan wax walba u fiirin jiray. Iskuullo caruur labisan oo uniform aadayso oo maaragtay wax badan. Marka runtii waxay ii ahayd Hargeysa marka aniga caasimad aad u weyn, aad u qurux badan. Hargeysa magaalo cimilo fiican bay ahayd oo magaalooyinka Soomaaliya qabow, mar hadday kulayl badan aan lahayn, marna qabow oo u badan bay ahayd. Aad baan u jeclaa runtii. Xaafad Goljanna la yidhaha baan ku noolaan jiray. Hargeysa waxay ahayd geedo galool la yidhaahdo bay lahaan jirto, xaafado shacabka la yidhaahdo oo Ingiriisku sameeyey oo gurigu wuxuu ku dhex samaysan yahay geedo. Hab raaxa raaxa ah Ingiriisku xaafadihii deganaan jiray bay kamid ahayd. Yaan iyadana mar joogi jiray oon habaryartii la joogi jiray. Dikrayaadkayga caruurnimada ama xasuushadii caruurnimadu Hargeysa qayb weyn bay ku lahayd runtii. Markaan 2 sano iyo badh aan awowgii halkaa wada joognay. Awowgii wuxuu ahaa qof weyn oo la yaqaano, dowladda Soomaaliya taqaano. Oo markaan Hargeysa joognay bay dowladda meel dejisay. Yaa haddana kadib naloo yeedhay madaxweyne Soomaaliya markaa joogay. Waa markii koowaad ee dayuurad aan fuulo. Waa 82-dii. Yaa markaa 83 bilowgeeda inay ahayd baan u malaynayaa. Marka Somalia Airline dayuurad la dhihi jiray waa jirtay, idinku maydaan soo gaarin.
Maana soo gaarin.
Aad qurux badan oo Boeing ahayd. Marka aniga iyo awowgey iyo faamilkii dayuuraddaasana lagu qaaday. Waxaa berigaa la samayn jiray, airportka Hargeysa kama soo degi jirin dayuuradaasi, dayuuradaha yaryarkaa kasoo degi jirtay, tan way weyneyd Berberay kasoo degi jirtay. Marka waxaana lagu qaadi jiray basas ay Somali Airline leedahay. Berbera markaan ka raacnay. Dayuuraddu markay hawada gashay aad baan u cabsaday. Waxaan islahaa armay soo fakataa, armay dhacdaa. Dad weli ma iloobin ereyada af Soomaaliga ahaa een halkaa ku maqlay. Maxaa yeelay Soomaaliya markaan imid waxaan u imid af Soomaaligii oo si cilmi ah dowladdii kacaanku intay horumarisay baa ereyadii luqooyinka kale ahaayoo af Soomaali laga dhigay. Marka waan xasuustaa gabadhii sheegaysay marka waxaan Diyaaradda hadalladay ku bilowday waxaan ka xasuustaa mudanayaal iyo marwooyin.
diyaaradda.
Markii u horreysaan maqlay ahayd. Ereyo cusub bay u ahayd aniga Soomaali ah. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada Somali Airline, flightkeeda number intaa intaa ka duulaya airportka, waxaan u soconnaa Muqdisho. Marka ereyadii maskaxdayda ku hadhay Waxaa kamid ahaa mudanayaal iyo Marwooyin aad bay igu cusbayd.
Bay ka mid ahaa. marwooyin.
Waxyaabahan xasuusta waxaa kamid ah gabdhaha noo adeegayey. Runtii berigaa dowladda Soomaaliyeed ee dowladdu waxay iska ahayd shuuciya. Gabdhahan xijaaban ma ahayn. Gabdhaha sida ragga iyo timo sida ragga u taagan oo la jaray bay lahaayeen. Waxay qabeen shaati iyo sarwaal, halkana maro yar bay ku qabeen. Marka waxaan xasuustaa qof rukaabkii dadkii dayuuradda saarnaa kamid ahaa yaa gabdhihii mid kamidu damca inuu la hadlo oo yidhaahdo, "Kaalay, wax baan u baahnahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhii, "Naayaahe." Weli ma iloobin. Carruurta markay yarta waxba way qaban moogta. "Naayaahe," laba saddex jeer ku yidhi moogta. Markaasay soo noqotay, way noo timid. Intay ku soo dhowaatay ismayna dhibina, waxay tiri, "Adeer, gabadhaadii oo kalaanahay, maxaad naayaahe ii dhihi?"
Waa runtaa buu yidhi, wallahi waa aan qaldamay, adee raalli aho, raalli aho. Marka yani dhinaca xadaara iyo reer magaalnima muuqatay, dhinacana gabdhihii Soomaaliyeed oo intii dharkii laga dhigay oo shaati labada gelwis ee sare u furan tahay qabta. Markaan de hadda indho diini ah ku aqriyo, berigaan wax ma fahansanayn. Waxaan garanayaa Maxaa dhacay?
Laakiinse markaas xadaari bay ku ahayd.
Qof reer magaalo, mudanayaal iyo marwooyin iyo sida loo socda iyo hadalka sida qabow laysu dhahayo.
Si loo labisan yahay.
Runtii Somali Airline waxay ii ahayd waxoogaa darsi fiican oo iyadana anoo yar aan soo arkay. Kadib Xamar baa nimid. Xamar markaan nimid, dowladda noo yeedhay, meel la dejisay. Halkaas haddana nolol horlaan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa oo weli maskaxdeyda ku hadhay, dowladda maalin martiqaad noo samaysay. Anu marka dee dowladda iyo awowgay iyagaa tacaamulaya, laakiin aniga waxaan xasuustaa beer ku taallay Afgooye oo dowladdu lahayd. Weli muuqaalkii aan ku arkay ilaa hadda ma iloobin, nooc janno aad moodeyso, janna. Waxaan xasuustaa nin markaa haystay ciidankii guulwadayaasha, nin caan oo janan oo qaali ah buu ahaa. Ninkaasaa martiqaadka dowladda mas-uul nooga ahaa. Marka waxaana la geeyey meel beer ko
Oo tog oo webi leh.
Webiga maana araga, laakiin de webigay saaran tahay. Dhulkan hoose o dhan waa doog, korna waa geedo. Geedahana laga gurayaa waxaan cuni lahayn, meel kaleba lagama keenayo. Bariiska iyo hilibka laga keenay hotel saan u malaynayo. Cambihii anagoo dhowrina la gurayaa.
Mooskii.
Bahalkii mooskii baa la gurayaa, kii kale cinabkii, liintii.
Liintii.
Shaqaalihii masafay wataanoo kusoo gurayaan, markaasaana lasoo hordhigayaa.
Isagoo dhooqadii leh.
Sidii way dhaqayaan, laakiin de waxaan la yaabanahay hortaada lagu gurayaa, maba ahanba wax lasii kaydiyay, wax store laga keenayo. Nicmada markaa Soomaaliya taalle markaan xasuusto, dowladdaasi wixii ay ku haysay webiyada ee nicmo ahayd, weli maskaxdayda kama bixin. Xamar waxaan joogay, I think, sanad iyo badh. Iyadana waxaan halkayga kasii waday duruustii. Waxaan aada ugu taxmay masjidka Sheekh Cali Suufi, Allah yarxamuhu, oo runtii dee la dhihi karo Soomaali.
Sheekh Cabdirashiid. aabihiis.
Sheekh Cabdirashiid aabihii. Sheekh Cabdirashiid oo yar baa joogo, dhalinyara, annaga naga sii yaraa markaas. Sheekh Cabdirashiid ha arki, wuu iska buuran yahay. Sheekh Cabdirashiid nin dhalinyaro yar buu ahaa. I think inaan da ahaan anagu ka weyneyn markaan hadda fiiriyo. Markaas nin yar buu ahaa runtii, laakiin waxoogaa hilibka unbaa yara weyneeye, inaan ka weynahan u malaynaya Sheekh Cabdirashiid. Marka Sheekh Cali Suufi waan xasuustaa markii u horreysay in darsigiisa imaado. Sheekh Cali Suufi wuxuu ahaa dadka si toosa dadka ula hadla. Iska dhalinyaraan ahaa berigaa, timo weyn baa lala bixi jiray. Marka timo weyn baan lahaa, dhinac xerow wadaad waan ka ahaa, laakiin dhinaca kale faashankii markaa socday oo timo weyn in lala baxaa baan lahaa, moogta. Marka wuxuu lahaan jiray maqribkii dadka intisaa loo fadhiisiyaa qur'aanka, dad gooni ah male. Bacda almaqrib dadkao dhan baa soo fadhiisan, ninkii rabaaba qur'aanka. Marka qof walba waxaa laga dhegaysanay aayad aayatayn oo laga sixi tajwiidka. Marka inaad ardayda goonida aad tahay muhim ma ahayn. Qof kaste oo muslima oo qur-aanka in laga saxa raba, sheekhuu ka sixi jiray, Allah yarxamu. Markaasaan soo fadhiistay oo anoo dee qur-aanka habkii hore u aqrinaya. Marka ereygii igu yiri weli maana iloobin. Qaladkayga markuu arkay, show dhinacna wuu ka yara xanaaqsan yahay sida timahaygu yihiin. Marka Waa timo weyn baan lahaa.
Timuhu see ahaayeen?
Dee meeshana waa meel, moogtahay, xalaqa diini ah, inaan yaro hor lehana wuu arkaa. Marka si message wuxuu ii gudbiyey ah, waxna ma garanaysid tajwiidka qur-aanka waan aqaanaa oo waan soo dhigtay, laakiin de habka hore aan u aqrinaya. Marka timaha weyna wuu weerari rabaa, tajwiidkayga inuu xun yahay wuu tusi rabaa, moogta. Markaasuu mar iga saxay buu yiri, "Tima weyne, waxaad sheegay sax mehe, ku noqo." Timihii maalmihii waan iska soo jaray. Marka horta waan ogaaday laba qur-aankii aan watay Haa, qur-aanka aan watayna kan inuun ahayn tajwiidka markaas ay igu horreysayba.
In meesha lagaa galay baa ogaatay. Oo ilaa xerow waa horey soo xerow waa
Haa, xer baan soo ahaa qur-aankan soo dhigtay kii "In Allaha ghafuuru raxiim" Haa, subciska lahaayo la jiibinayay buu ahaa.
Oo subciska lahaayo.
Marka runtii Sheekh Cali Suufi, qof kasta oo Soomaali ah oo qur-aanka yaqaana, waxaan isleeyahay wuxuu ku leeyahay gacan weyn. Aniga isagaa iigu horreeyay qur-aan tajwiid lagu aqrinayo. Maalintaa laga bilaabana hadalkiisii wax badan buu ii taray. Muddada markaan Xamar joogay, oon weli aan nidaamkii kutubtii unan akhristo, yaa waxaa igu dhashay in aan bal waxbarasho nidaami ah oo tan hadda xernimada wax fiican baan ka akhristay inaan u gudbo.
Maadi ah.
Ani markaa maadiga ma xiisaynayn, laakiin madaarista yaan xiisaynayay. Marka Jamaal Cabdinaasir iskuul la dhihi jiray baa jiray, Sheekh Cali Suufi waxaa jiray, ha macad baa jiray isaguna kale, laba macad oo carabi ah jiray.
Marka anoo isla labadaas iyo ka fakarahaya.
Ilaa markaas waxaa gacanta inuu ku haysaa dowladdii dowladdii maxaa Siyaad Barre.
Awowgii baa la noolahay. Yaan aduu dadkii dee loo yeedhay ee waxaan nahay Soomaali Galbeed dadkeeda acyaanta ahaa ee muuqday bay dowladdu u wada yeedhayoo.
Oo ayadaa meel dejinaysay ilaa Hargeysa ilaa Muqdisho ayadaa ay gacanta
Saasaan ku deganahay, iyaga baan saaran. Aniga dee awowga iyaga siday wax u tacaamuli jireen garan maayo, laakiin dad waxaan ahay inuu dowladdu ay keentay.
Dowladda waa keentay.
Guri fiican waan iska deganay.
Dowladeed ba ahayd.
Dowladeed baan iska ahayn. Adu markaa anoo ka fakarahaya inaan isle Jamaal Cabdinaasirkan iyo ma gashaa, yaa waxaan aniga qaraabo dhownahay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda Kismaayo madaxda ka ah.
Madaxa ka ah.
Haa, isku meel baan kusoo kornay.
Axmed Islaan.
Haa, tuuladaasaanu wada deganayn, dariiqada dad hoose oo qaraabo aana wada dhashay. Aabihiis marka Sheekh Cali Islaam, Allah yarxamuhu, nin dee wax bartayna ah, sheekhna ah, magaaladana degan baa yaa habeen xaafadii anoo awowgii la joogo isagu noo yimid, booqasho noogu yimidoo iska warrama, fiicantihiinoo haye hadan wuu isalaamayoo awowgii sayidkiina way sheekaysteenoo markaasaa aniga meeshaan fadhiyey, markaasaa aniga hawshayda laga sheekaystay. Markaasuu yidhi, war wiilka daraaso wuxuu rabaa inuu wax bartee, haddii uunan meesheedan waxba ugu haynin, anaa Kenya u socda ee ma kaxeeyaa?
Janis.
Sheekadu saasay ku timi. Haa, bas awowgii wuxuu yidhi waxba kama qabo. Wuxuu yidhi gaari baan wataa speciala, ilaa Dhobley baan tegayaa, anaa kaxaynaya Dhobley, kadibna dad baa lagu daray, saasuu Kenya ku tegayaa marka.
Fursad qaaliya ku ahayd.
Haa, waa 84-tii. Marka taqriiban kutubtiina waan dhameeyey, meel kalena ma qabanin, qudhaydu waa taagtaagnahayoo waxoogaa inaan jiha u baxa waa u baahnaa.
Meel u baxsataa lahayd.
Haa, bas Sheekh Cali Islaam, Allah yarxamu, xaq buu igu leeyahay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Gaarigu halkii igaga soo qaaday Dhobley bii ugu keenay.